Run ahaantii warbixin fiican oo wax walba taabanaysa ayaa lasoo gudbiyey. Taan waan bogaadinaynaa. Markaan eegna qaabka warbixinta loo soo diyaariyey, waa mid maxay ahayd ee la jaan qaadaysa ama raacsan habraaci aan u gudbinay maxay ahayd xafiisyada heer deegaan. Taana run ahaantii waan appreciate garaynaynaa. Sida la sheegay, xafiiskan saddex maxay ahayd strategic pillar buu leeyahay, oo maxay in la sugo xuquuqda haweenka iyo ciyaalka. Sidoo kale maxaa kamid ah xagga maaragtay matalaada iyo ka qaybgalka ciyaalka iyo haweenka in sare loo qaado. Maxaa kaloo kamid ah in la xaqiijiyo ka faa'iidaysiga xagga maaragtay dhaqaalaha deegaanka. Marka maxaan arkaa in shaqooyin badan laga geysto xagga oo dadaal badan uu ka muuqdo, balse maxay ahayd arrimaha haweenka iyo caruurta ma aha mid u yaallo un xafiiska haweenka. Waxa waaye in la mainstream gareeya. Dadaaladaad ka samayseen waan appreciate garaynayna run ahaantii, ilaa in la ballaariyo xafiisyada maaragtay in badan la kobciyay u baahan tahay. Marka ma aha mid idinka yani idin daaday. Hase ahaatee maxaa jira xafiiska inuu dadaal badan ka geysto xagga maaragtay yareynta gudniinka fircooniga iyo guurka maaragtay ciyaalka. Dadaalada badan ee la geliyey run ahaantii natiijooyin inay keeneen waan rajaynaynaa, wax badan oo isbeddel inay ka imaadeen meelo badan oo maaragtay xaaladaha hore u jiray. Balse ma jiraan wax daraasaad ood ka samayseen si loo ogaado maaragtay waxaan dadaalkan aad wadaan inuu bulshada isbeddel ku keenay oo waxaa isbeddel uu ka dhacay? Bal daraasaad aad samayseen ma jiraan? Haddayna jirin, maxaa inkaga qorshaysan? Inkastoo xagga maaragtay capacity-ga iyo miisaaniyadda xafiiska uu yaryahay, haddana warbixinta maadaama aan sii haysanin oon muddo aan akhrinaynin, in badan kamaana arkin maxay kobcinta aad u samayseen xafiisyada maaragtay degmooyinka, yacni capacity building training fara badan ah warbixinta kamaana arkaynin. Yacni waxa weeye sidaad sheegteen, xafiisyada degmooyinka ee haweenka inta badan waxa weeye resource looma allocate gareeya, way iska dhibaataysan yihiin. Haddana maxaa looga baahan yahay xafiiskeena inuu lead ka qaato maaragtay capacity gareeya. Marka xagga bal hadday jiraan howlo aad ka qabateen inaad si fiican noogu faahfaahisaan waan jeclaan lahaynay. Xagga KPI-yada markaan eegno, ilaa 36 KPI ayaad soo buuxiseen. 6da bilood oo hore KPI xafiiska maaragtay aan isla wadaagnay baa jiray. Maxaa jira in yaroo variation baa jira. Marka maxaa habboon inaan isla saxno oon isla fadhiisano? Tira ahaan way badan yihiin, 36 weeye. Ilaa waan soo koobi karaynaa, inaan soo koobnan, inaan ka wada fadhiisano oon isla eegno way u baahan tahay. Ilaa maxaan leeyahay wax kuwa qaar oo maaragtay siday ahayd aan loo soo buuxin maadaama ay jiraan, inaan isla eegno. Ilaa waan appreciate garaynaa run ahaantii si fiican oo wanaagsan baad maaragtay iskugu dayday in lasoo buuxiyo. Sidoo kale maxaa la warbixinta ku arkaya inay jiraan howlo badan inaad ka qabateen xagga xidhmooyinka haweenka. Bal ayaga naftooda maxaa la qabtaa? In faahfaahin, ilan xidhmooyinku way iska badan yihiin. Bal xidhmooyinkaas maxay yihiin? In faham buuxa laga qaato oo guriga inaad u faahfaahsaan. Warbixintana si fiican baa looga faahfaahiyey, ayagana inaad maaragtay aan anaga fahanno oo maaragtay tiimkana ay fahmaan maadaama loo baahan yahay. Bal maxay yihiin waxa laga qabanaya xirmooyinkaas? Markaan eegno waxay ahayd one stop centerada howlo badan bay qabtaan, yacni dadka tacdiyada loo geysta, weliba kufsiga deegaankeenna meelo badan wuu ku badan yahay. Wacyigelin iyo advocacy badan waa la sameeyaa, waad samaysaan, hay'ado in ka caawiyana way jiraan. Tira ahaan markaan eegno deegaankeena baaxadiisa iyo dhaqanka jira iyo waxyaaba marka la eega, shan one stop center may nagu filnaanaysaa nafteeda? Anagoo og inay maaragtay budget constraint u jira, haddana waxaan aaminsannahay hay'ado badan weliba aagaga ay qaxootiga ka jiraan deegaankeenna. Maxaa jira hay'ado ka shaqeeya arrimaha oo leh maxay ahayd goobaha oo kale leh ayaa jira. Ayaga naftooda shacabkeena inay maaragtay la wadaagaan oo ay share gareeyaan infrastructure jira nafteeda oo hay'adaha ay gacanta ku hayaan, in intee la egaad maaragtay ka war haysaan, in intee la egaad shacabkeena naftiina meelaha jooga oon maaragtay xukuumad ahaan aan gaarsiini weyne in adeega maaragtay ay hay'adaha gacanta ku hayaan inay maaragtay kala faa'iidaystaan nafteeda, maxaad maaragtay aad ka geysateen? Marka maxaan jeclaan lahay marka commentiga markaan eego oo tala bixin aan kasoo jeedin lahaa dadaalkan hadda aad bilowdeen ee in la mainstream gareeyo oo xafiis walbaba uu kaalin ka ciyaaro, waayo arrimaha haweenka iyo caruurta ma aha mid idinka idin yeel, waan aaminsannahay. Ilaa maxaan idinkaga baahan yahay inaad push gareysaan, yacni idinka hadda sidaad leadership u qaadateen. Tusaale ahaan hadda maxaad sheegteen ilaa 13 xubnood oo haween ah oo wax bartay inaad u maaragtay diyaar gareysaan xagga maaragtay leadershipka nafteeda. Waa waxyaaba inta badan matalaadda laga hadlaya. Matalaadda xukuumad ahaan waxaan go'aan ku qaadanay in wax laga bedelo, maadaama haweenka ay yihiin almost 50% of the population, aanan la maaragtay la ignore gareyn karaynin, in wax loo qabtana loo baahan yahay. Xukuumad ahaan waan ku baraarugsannahay. Ilaa haddaad idinka aad lead garayn weysaan advocacy-ga iyo wacyigelinta aad idinka lead garayn weysaan, maxaa laga yaabaa commitmentiga xukuumadeed oo jira keliya inuus waxba maaragtay sida loo baahnay aynu maaragtay Natiijo u keenin. Marka xaggiina nafteeda maaragtay inaad dadaal xaggaa gelisaan, hay-adaha naftooda maaragtay inaad mobilize garaysaan ayaa loo baahan yahay. Markaa inaad ka shaqaysaan, maxaan aaminsanahay haddii aan qaban in wax badan uu xafiiska maaragtay soo kordhinayo. Maxaan aaminsanayahay guud ahaan markaan eegna warbixin wax ku ool ah, run ahaantii xafiiska bulshada uu asaga maaragtay u matalo, haweenka iyo caruurta, in wax badan uu ka qabtay, loona baahan yahay in lasii dhiirigeliya. Xagga mudnaansiinta xafiiska naftiisa in la focus gareeyo waa laga maarmaan kule wasiir.
Daraasaad maanaan sameyn actually, laakiin public declaration ay communitygu sameeyeen oo culimo awdiinkii, oday dhaqameedadii ay qabaleega gacanta u taagan yidhaahdeen bahalkii aan kana saxeexnay waan haynaa. Laakiin waxaa jira kaasi kuma filna oo waxay u baahan tahay in lasoo taabto verification. Markaa tool hadda validationkiisii aan samayn doono oo la develop gareeyey baa jira. Kaasaan markaa ku ogaan doonaa in declarationka odayaashaasi sameeyeen au mid dhaba yahay iyo in kale. Taasaan ku xaqiijin doonaa. Su-aasha kale ee daycareka maxaad ka qabateen ahayd. Annagu waxaan qoranay xafiisyada bahwadaagta ah inay xafiis kastaaba at least xataa hadduu daycare uu samayn kari waayo, breastfeeding room uu sameeyo, si magaranaysa ay hooyadu ilmaheega naasnuujinta ay magaranaysa u samayn karto. Laakiin wax ma qabsoomin arrintaa. Markaa waxaan u baahannahay in iniguna advocacygii iyo abaabulkii aad nagala qayb qaadataan dhinaca capacity buildingka ee degmooyinka. Frontline keliya xafiiska arrimaha haweenku ma tababarno, laakiin xafiisyada bahwadaagta ee frontline workerskana, hadday boolis tahay, hadday cadaalad tahay, hadday iyagana waan ku tababarnaa. Maxaa yeelay case managementiga qayb bay ka yihiin oo mid kastaaba role buu ku leeyahay. Rolekiisa markaa inaan ku tababarno waa shaqooyinka ugu muhiimsan in qabanno. Hase ahaatee capacityga xafiiska si guud iyo degmooyinkaba waxaad moodaa mudnaantii ay xukuumaddu la rabay wasiirku uu ka shaqeynaya xafiisku muhiim yahay, laakiin miisaaniyadda loo qabtay way hooseysaa. Daycareada iyo one stop centerada inaguma filna waad sheegteen. Maxaad hay-adaha ka qabateen? Su-aasha dhahaysa inta aan haysanaba, hadday xarun madadaalo tahay, hadday daycare la dhiso, daycare hadday tahay, ma garansayay, one stop center hadday tahay, waa wax nagaga yimiday NGOska iyo hay-adaha weeyaan. Shaqada arrinta caruurta dhakhaatiirta ku dhimanaysa ee neglectiga u dhimanaysa, capacityna way la xidhiidhaa oo sariir la-aan dee meero badan oo iska jirtaa way jirtaa. Laakiin anagu social workero dee goobo ay noo joogaan baa jira. Even referralkan qaar noo joogaa jiro oo monitor gareeya, khaasatan caruurta paymentiga iyo ma garanaysaayey dhibaatooyin kale oo la xidhiidha xagga dhaqaaluhu ay haystaan aan support galeno, nidaam aan ku caawino, lacag u haynaa jira. Laakiin inaan sii xoojino iyadna waan ka shaqayn doonaa sidii ama advocacy ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaayey, in accountabilitygii dee meeshii la xaqiijiyo, nidaam lagula xisaabtami karo hadduu ilmuhu dayacnaan wixii ay wax la xidhiidha ay tahay waxa uu ku dhimanaya.
Xafiisyada waxaa jira waaxa gender ah, laakiin sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan. Dhaliishaas iyo caqabadaas way jirtaa. Ilaa heer federaalna waan kala hadalay inay tababar la siiyo hogaaminta ugu sarreysa si ay ugu dhaadhiciyaan una fahmaan bal horta ujeedada laga leeyahay gender mainstreaming iyo sababaha loogu lamaanaynayo. Exactly, shaqadii waa la qabtaa oo xafiisyada dee iminka caafimaadka oo kale anagu noo shaqeeya. Xaqiiqa marka laga hadlo, haween iyo caruur buu caafimaad iyo dawo siiya. Inta rag xanuunsatay, inta dumar xanuunsatay waa la garan karaa. Inta dumar dhasha iyo inta caruur toogana waa dareemi kartaa. Annagay noo adeegaan, laakiin waxaa fahankii baan jirin in ay gender desegregationkii ay soo sheegaan, ay soo caddeeyaan oo ay kala saaraan baa ku yar adag. Taa markaa in bal leadershipka qolyahan mas-uuliyiinta sarsare in la tababaro sidii ay una dhaadhicin lahaayeen, waax walbana genderkooda looga shaqaalaysiin lahaa. Xafiisyada qaarkood awal may lahayn, hadday kusoo biiriyeen qaar. Goobaha one stop centersku hadda waxaa caadi ah oo functional ah oo macnihii u dhammaystiraya macal standardkoodu waa laba, saddexna waa temporary weeyaan, labana sanadkan ay qorshaysan yihiin. Mashruuc EU la yidhaah ama SDH project xafiiska caafimaadku lead garaynayo baa waxay ka qaban doonaan laba one stop center. Afar baa u qorshaysnayd, laakiin deflationka iyo isbeddelka dhacay waxaa hadda lagu soo ururiyey in laba laga dhigo.
Qodobka koobaad waxa weeyaan kiisaska lasii daynayo ma daba gashaan? Intaan dabagala oo qaarkood ilaa heer madaxweyne gaadhsiinay. Madaxweynaha dad weydiisaan waad ogaan kartaan kiisas heerarkii kala duwanaa lagu xallin waayey oo ilaa heer madaxweyne lagu xaliyey baa jira. Tusaalahaan haddaan soo qaadano case Shilaabo oo waxaa jiray macamada xafiiseed ku lug lahaa lasoo xidhay oo uu 2 bilood magaalada Jigjiga noogu xidhnaa ilaa uu keeno caruurtii uu maaragtay Baxsad siiyey. Case waxaa jira Dhagax Buur ah oo gabadh yar oo la kufsaday oo casekii lasii daayey. Ilaa maalintii dhowtoole xafiiska baarlamaanka hay-adihii cadaaladda waa lasoo fadhiisiiyey. Waxa weeyaan xafiiska baarlamaankana waan gaadhsiinay, way nagala shaqeynayaan. Marka caseku ilaa uu cadaalad helaya kama hadhno, waan daba soconnaa inta karaankeega ah. Dhowr qodob oo ahaa kor u qaadida dhinaca economicsga, waxba waxaad ka qabateen maydaan sheegayn. Fikirka mashaqaystanimada, jebinta fikirka mashaqaystanimada, waxaa jira hal indicator oon isku duubno oo nidhi maaragtay wacyigelinta iyo awoodsiinta haweenka xuquuqdooda. Marka activity badaanba hoos imanaya. Taas xal waxaa loo helayaa sidii uu walaalkii sheegayey, Daahir uu sheegayey, in indicatorkii markaan soo qaadano activityyadii aan hoos ku taxno. Marka halkaasaa laga arkaya, laakiin dhammaan activityyadaas waxay feed garaynayeen indicatorka. Marka indicatorkii unbaa soo qaadanay ee way ku jiraan. Daraasaad ma la sameeyey? Waa caqabadan waan kusoo daray. Sanad kasta qorshaha waa lagu darsadaa, laakiin hal sanoo la qabtaa ma jirto. Sanadkii dhaweytoole laba daraasaad oo muhiima noogu jiray, waana laga reebay, maanaan helin budget, maanaan helin. Sanadkanna I don't know inay suuro galayso de kolley iska caqabad miisaaniyadeed baa jirta si guudba. Marka inay suuro geli doonto ma hubo, laakiin qorshaha annaga way noogu jirtaa mar walba ilaa intay ka hirgelayso, insha Allahu tacaala. Idinkuna maadaama xafiiska qorshayntiin dhinaca daraasaadka meelaha qaarna la xoojisaan baan jeclaan lahayn.